Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah loogu daahfuray mashruuca tallaalka cudurrada ku dhaca sanbabka ariga, tallaalkaasi oo laga fulin doono guud ahaan dalka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada dalka, dhakhaatiir iyo arday baratay cilmiga xoolaha. Maxamed Ibraahim Cali, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ku hadlayey magaca wasiirada dowlad goboleedyada ee munaasabadda ka qayb galay, ayaa bogaadiyey qorshahan lagu tallaalayo xoolaha Soomaaliya, gaar ahaan ariga, taasi oo looga hortegayo cudurrada ku dhaca sanbabka ariga.
Barnaamijkan waa sambabka ku dhaca ariga oo riyaha weli oo laga tallaalayo Soomaaliya oo dhan, laakiin hadda annaga waxaan joognaa baalkii isteedyada. Haddaan nahay, waxaan ku joognaa afar isteed. Waxaana u malaynaa cudurkan sambabka mudduu soo socday, hadda hal iyo laba iyo lagama sheekayn karo. Waa barnaamij weyn oo u baahan marka dambe in la cirib tiro cudur. Xoolaha Soomaaliya waa ariga xudunta dhaqaalaha Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo munaasabaddan daahfuray, ayaa sheegay in la tallaali doono ilaa 14 milyan oo ari ah.
Sida aad la socotaan, wasaaraddu waxay ku guulaysatay in dib loo furo suuqii xoolaha ee Sacuudiga, kaasoo muddo 6 sano ku dhowaad oo ahayd markii ugu horreysay. Suuqaas oo ah suuqa ugu weyn ee xoolaha Soomaaliya loo iibgeeyo, baahida ay u qabaan xoolaha sanadkii waa ilaa 5 milyan. Haddaba si loo kordhiyo howshaas iyo howlaha kale caafimaadka dalka ayaa wasaaraddu waxay ka shaqaysay in la horumariyo caafimaadka xoolaha. Marka tallaalkan waxa uu qayb ka yahay sidii loo xoojin lahaa dhoofka xoolaha Soomaaliya, sidii maaragtay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa. Waxa uu qayb ka yahay sidii loo horumarin lahaa dadka xoolodhaqatada Soomaaliyeed ee reer guuraaga ah, sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka xoolaha dhinaca hilibka iyo caanaha intaba ayuu qayb ka yahay. Marka waa barnaamij ay naga maalgeliyeen hay-adaha Maraykanka iyo USAID iyo hay-adda maaragtay DFID dalka Ingiriisiga, gacanna ay ka geysatay maxaa la yidhaahdaa hay-adda cuntada adduunka ee FAO, kaasoo maaragtay ay qayb weyn ka qaadan doonaan fulintiisa wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka iyo takhaatiirta caafimaadka ururadooda kala duwan si loogu fuliyo. Maanta aan ku dhawaaqnay uu furan yahay daafurkii tallaalka ee cudurrada sambabka ee ariga Soomaaliyeed ee 14 milyan iyo bar loogu deqay shacabka Soomaaliyeed in lagu tallaalo. Waana mahadsantii.
Dhaqashada xoolaha iyo ka faa'iidaysigoodaba waa mid ka mid a waxyaabaha ay caanka ku tahay Soomaalida, islamarkaana si weyn ay ugu tiirsan tahay noloshooda. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.